Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ilaan Israa'iil ciidamada ay Gaza iyo Daanta Galbeed sidaa ugu rafaadiso, duruus badan oo badan ayaa ka buuxda. Arrintaasi ayaa waxaa caddaynaya Waliid Jumbulaat, ninkii la dhahayay ee duruusta dabcan madaxdooda sare ka midka ah. Iyo arrin kale aan tusi doonaa, ciidamada Israa'iil oo weli wada, ama guud ahaan wasiirkii arrimaha dibadda isticmaalay, waxaa isticmaalay wasiirka difaaca, haddeertana ciidamada isticmaalaya albaabada jahanamo dhinaca iyo Lubnaan ayay arrinta hadda maraysaa. Tan u tagi doonaa biidn illahi tacaala. Qodobada ugu yaabka badan ee aadka loo falanqeynayo oo kasoo baxay kulankii Carabta ayaan idin wadaagi doonaa biidn illahi tacala, iyo guud ahaan qodobada wixii kasoo baxay. Sidaasoo kale Xamaas maxay tiri? Ma soo dhaweysay? Ma diiday? Taana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Arrinta ah Xuuthiyiinta in lagu daray argagixisada ama ururada argagixisada maxay saameyn yeelan doontaa? Taana waan ka hadlaynaa, maxaa yeele Maraykanka ayaa ku dhawaaqay shalato xilli dambe, xalay taqriiban iska dheh. Aanse ku bilowna hal mar Zelenski oo gacmaha taagtay. Markan wuxuu taagan yahay bese iga tah, Maraykanka waxaan diyaar ula ahay in aan u saxiixo, waa sida hadde cadcadday, macaadintii waddankeenna, mineralska adduunkii wuxuu rabay inuu macnaha qaato, diyaaran u ahay keliya in naloo damaanad qaado amnigeenna kow, sidaasoo kale in la ii yeero diyaaran ahay xilli walba. Daraad wixii dhacay sidii la rabay uma aynan dhicin, waan ka xumahay. Almuhim, raaligelintii oo farsamaysan, ilaan waxaa la yidhi kaale saaxib, raaligelin bixi, waxaad samaysay wax lagaa yeelayo ma ahan. Bal idaacadihii Maraykanka qaar ka mid a waxay xataa niqaashayaan oo ay ka niqaashayaan, ay ka doodayaan, ay leeyihiin arrintan set up ay ahayd, macnaha ninkan Zelenski in geesaha la gashto, lagu kaco oo dadka la tuso, ha soo ma jeed sida noo xishim dareeyay ama sida uu dhaqmay, arrin qorshaysan ay ahayd ayay leeyihiin, ay ka doodayaan. Macnaha asaa lagu bilaabay, asaga lagu qayliyey, asaa la canaantay, haddana markii xoogaa yar ficilin yar uu sameeyey waxaa la leeyahay soo ma jeedaan, asaa gardaran. Hadda ogow, cidda bilowday, cidda ku qaylisay, cidda isha farta ka gelisay asaga ma ahan. Keliya asaga in yaroo isdifaac uu sameeyey intaa lagu haystaa. Almuhim, siday ahaataba hadda uu isoo dhiibaya, wuxuu leeyahay diyaaran u ahay inaan saxiixo macdantii iyo wixii lamidka ah. Ayib, aan isdul taagna hal mar Xuuthiyiinta iyo cunaqabateynta la saaray oo Maraykanka uu saaray. Cunaqabateyn maan, cafwan, argixisada inuu ku daray. Waxaa bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Almuhim, waxaana ku saxiixan Marco Rubio oo ah wasiirka arrimaha dibadda. Maraykanka ayaa wuxuu ku daray Xuuthiyiinta ururada argagixisada. Macnaha arrintaasi waa maxay? Maxay saameyn yeelan doontaa? Ugu horreyn, saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa 100% oo ay ka mid tahay, haddaynan ugu weyneyn, in dowladaha, waan lagu dabcan caddaynayaa, in dowladaha la macaamila ganacsi ahaan, maraakiibtooda soo xirta, meesha kusoo xirta, ka qaada wax ama keena wax, in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin inay la macaamilaan. Taa macnaheed waa maxay? Cunaqabateyn kaamil ah in la saaro. Arrintaasi ma Xuuthiyiinta ay saameynaysaa? La, shacabka reer Yeman oo dhan ay saameyn doontaa. Ogow, dowladaha la cunaqabatay marka lagu leeyahay, hadda tusaale ahaan Iiraan oo kale waa la cunaqabatay, sooma maqashid? Cunaqabateynta Iiraan say u dhacday? Yacni cid la ganacsan karta ma lahan, cid wax u macnaha keeni karta ma lahan, cid ayada ay wax sidaasoo kale ka iibin karta ma lahan, suuqa madow iyo wixii la midka ah. Bal waxaad arkaysaa wadooyinka khardajeexa ah ay Iiraan shidaalkeeda ku dhoofiso dhinaca Afghanistan markay soo marayso, waad yaabaysaa, alla rafaad badana. Caagadaha 5 5 litir qaadka iyo 10 10 litir qaad iyo 20 litir qaad ayaa shidaalkii Iiraan ee hadda intaasoo booyado ahaa ayaa lagu qaadayaa ayagoo la qarqarinayo, saasaa lagu ganacsanayaa. Maxaa yeelay cid walbay baqaysaa Maraykanka haddii uu kugu qabtay balaaya kugu dhacaysa. Almuhim, arrintaasi marka saameynta ugu weyn aan dhihi karaa oo ku yeelan doono. Sidaasoo kale saameynta kale waxay noqonaysaa, maadaama ururada argixisada lagu daray, si toos ah ayaa Maraykanka dagaal dabcan ugula galayaa, taasoo macnaheeda yahay hogaamiyaashooda la beegsan doonaa sida ururada argagixisada uu Maraykanku ku daro uu sameeyo. Almuhim, wixii kaloo tafaasiil ah ama waxay ka dhahaan waan arkaynaa. Weli akhbaar dabcan ma aynan kasoo bixin ayaga oo ma aynan hadlin kolley, laakiin arrin culus weeyaan.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisida guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shaki la'aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka ah oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Dhinaca kale, Carabtii horta aanu imaano iyo qodobadii ka soo baxay kuwoodii ugu yaabka badnaa oo la falanqeynayo. Weliba waxaa ugu horeeya midkan la yaabka leh oo ay leeyihiin: ندعو مجلس الأمن لنشر قوات حفظ السلام الدولية في الضفة الغربية وقطاع غزة. Macnaha مجلس الأمن oo ah Maraykan iyo Faransa iyo Ingiriiska iyo Ruushka iyo China, adiga haddaan kuusoo koobo waa Maraykanka. Maraykanka waxaan ka codsanaynaa iyo Faransa, Ingiriis in ay quwado ama ciidan oo nabadda ilaaliya ay geeyaan Daanta Galbeed iyo Gaza. Dabcan Maraykanka ma geen doonaan, laakiin ayagaan ka rabnaa fasax inayna siiyaan. Yacni Carabtii waxay la soo istaageen, sida falanqayaasha ay leeyihiin, waxaan isku hayna ma lahan ee waxaad samaynaysaan dadkiinaas Maraykanow haddee meeshaas ciidan gey. Waa qodobka ugu yaabka badan lagu leeyahay dabcan. Iyo midka kale oo ah in Maxamuud Cabaas oo haddeertan Daanta Galbeed la iska dharbaaxo, wixii doona lagu sameeyo, oo ciidamada Israa'iil intay soo galaan waxay doonaan saldhigyadii ciidamada xataa galaan, ayaa waxay leeyihiin in asaga Gaza lagu wareejiyo. Labadaasi qodob waxaa macnaha lagu tilmaamay labada qodob ee ugu yaabka badan inay tahay. Inta kale waa la soo dhaweynayaa, oo waxaa ka mid ah in Gaza muddo 5 sano ah lagu dhiso, labada sane ugu horeysan 20 bilyan oo ku baxo, guud ahaan lacagta ku baxaysan ay noqoto 53 bilyan, oo haddeertana la ballamiyey shir weyn waxaa la qaban doonaa bishan dhammaadkeeda, 20-ka bisha inay tahan filayaa, bisha saddexaad hadda aan ku jirno 20-keeda taqriiban meelahaasi. Waxaa isugu imaan doona wadamo kala duwan oo donors ah, yacni sadaqaysan doona lacago. Marka waa loo tugsan doonaa. Almuhim, asal ahaan maxay ahayd oo Faransa iyo Yurub maxay ku doodayaan? Yacni Ukraine waxaa burburiyey Ruushka, sidaa darteed Ruushka waa inuu bixiyaa. Waana sidaas. Jarmalka ii sheegay Hitler marka uu Yurub qaybo badan oo ka mid ah burburiyey, yaa bixiyey lacagaha lagu dhisay Holano maxayo kada? Yaa bixiyey? Jarmalkaa bixiyey lacagta. Marka ay ahayd inay bixiso Israa'iil, maadaama iyada ay Gaza burburisay, dowladaha Carbaha ayaa jeebahooda laga qaadi doonaa. Hadday u badato waa laga yaabaa Yurub dowlad inay soo intaasoo milyan bixinaya, intaasoo kada inta la dhaho, laakiin Carabaa dhisi doonta camal. Yani Israa'iil Lubnaan intay burburisay ayaa loo dhisay, haddana way burburisay, waa loo dhisay. Gaza sidaasoo kale waa burburisaa, waa loo dhisaa. Yacni taqriiban haddii kale waxba isla haysaa, sida uu leeyahay mid ka mid ah falanqayaasha, macnaha Carabta muddo kadib adiga dhowrkii sanaba lacagahooda macnaha meel un ayaa hee loo burburinayaa si looga qaado ay u dhisaan. Arrintaa bal maku raacsan tihiin? Macnaha odaygaas sidaa dhahaya, macnaha si kale ma jirto. Koley waan arki doonaa cidaha ama dadka lacagta bixin doona, laakiin asal ahaan waxaan ku idhi siday tahay, oo weliba madaxweynaha Faransiiska Macron, Donald Trump asoo agtiisa fadhiya yiri: laa, Ukraine ma ahan in la ciqaabo, lacagta laga jarto, waxa lagu dhisi doono iyo lacagaha xataa haddii deen lagu leeyahay ee la dhaho waa deen, waa in laga qaadaa Ruushka, lacagtan aan haysanana waa in aan macnaha laga bixiya haddii la isku raaco. Yacni waxaa dhisaya Ukraine waayo Ruushka oo kale, saas oo kale. Yani almuhim taa waa taa. Dhinaca kale, yani qodobada way badan yihiin in ay diideen Maraykanka qorshihiisa ahaa in Gaza uu macnaha la wareego iyo wixii lamidka. Arrintaasi way ka dhidhiyeen, way diideen.
Waa arrin aada loo soo dhaweeyey. Sidaasoo kale waxay dhaheen inay isxakameeyaan darafyada dagaalamaya, inkastoo Israa'iil ay macnaha ay jabinayso balamo qaarkiisa kada, saasay dhaheen macnaha.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Xamaas dhinaceeda waxay soo dhaweysay dhammaan qodobadii oo dhan aan ka ahayn, nacam, oo ay ka leexatay weliba midka ciidamada shisheeya la keenaya iyo kada way ka leexatay, laakiin inta kale way soo dhaweysay in macnaha madaxda Carabta. Bal waa taan idin sheegaya videogii hore, war anaa waxaan la yaabay oo aan ku sigtay xataa inay ilan iga imaato sida Siisi iyo madaxdii dhammaan ka soo qayb gashay hadallada ay ku hadlayaan oo caloosha kaa soo ridaya oo ay la jiraan reer Gaza oo ay u hadlayaan oo insaaniyadda ku jirta oo wanaagga ku jiro oo naxariista ku jirta, waad yaabaysaa. Xamaas marka waxay leedahay hadalladii madaxda ay soo wada jeediyeen dhammaantooda waxay ahayn hadallo taabasho leh, waan soo dhaweynaynaa hadalladaasi. Xaqiiq waa waxaa dhacay wax lala yaabay ahaayeen. Macnaha arrintaasi Xamaas naftirkeeda aad qiraysa. Bal waa kaasa weliba u fiirso qodobka saddexaad, kalimooyinkii cajiibka ahaa ee la yaabka lahaa ee ay jeediyeen madaxda Carbeed waxay ahaayeen yani kalimaad aad loo soo dhaweeyo oo cajiib ah, waa runtooda. Almuhim waan taageersannahay dheheen, waxaan taageersannahay in macnaha la diido ama ay diidaan Carabta shacabkeena in la qixiyo, waan taageersannahay. Almuhim wax walboo ku yimid dhegdheg hal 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 ay isu dultaageen, laakiin haba yaraatee laguma soo qorin bayaanka Xamaas in ay taageersan yihiin arrinta ciidamada, way ka aamuseen. Sidaasoo kale waxay si farsamaysan u taageereen dowladda Falastiin in macnaha ay la wareegto, waxay ku taageereen ay dheheen macnaha waxaan ku baaqaynaa, u fiirso hadalka soo cajiib u yahay, macnaha sida macnaha uu kan u radinayo, waxaan ku baaqaynaa taageeraynaana in la dhiso dowlad degdeg ah oo hadeertan lagu dhawaaqo in doorasho ay dhacdo, taasoo bedeli doonto madaxweynaha jira iyo baarlamaankiisa. Taa macnaheeda waa maxay? Yani Maxamuud Cabbaas iyo baarlamaankiisa la bedelaya, doorasho lagala hadii la yaa ku guuleysan doona, waxay u badan tahay ayaga inay ku guuleystaan. Marka sidaasay u rogeen dhinacaasi, taas halkaasaan uga bixin ayadana. Ayib, waxaan aadaynaa arrinta ah Lubnaan iyo Israa'iil diyaaradaheeda, khaasatan droonkeeda, codadka ay shideen iyo waxa ay tilmaamayaan. Hal mar iyo kaad waa kana. Jahannam, abwaab jahannam oo kusoo celinaya haddana, cafwan, macnaha muusiga aad uga badiyeen. Almuhim aan idiin sheego, waa muusiga ma laga dhegeysan karin, Aljazeera soo qaadanaysa. Almuhim waa drone Israa'iiliinta ay leeyihiin, Lubnaan ay soo geliyeen, yani dhinaca adiga xuduudda ah. Marka magaalooyinkaasi ama xaafadahaasi dadka jooga ayaa waxay leeyihiin macnaha waxa dhawaaqaya isbiikare ay ku xiran yihiin waa dronekan. Wuxuu leeyahay Xisbullah wuxuu jebinayaa xabad joojintii uu jebinayaa, sidaa darteeda waxaa mar dhow laci karta in abwaabada jahanamada ama albaabada jahanamada ay idinku furmaan reer Lubnaanow. Hadda Xisbullah intay goorigoor tahay gacmaha qabta. Lubnaaniyiinta waxay leeyihiin Xisbullah muxuu sameeyey? Wax uu sameeyey malaha, cidda soo gasha hawadooda, cidda maxaa kor ciidamada ay joogaan waa ayaga. Almuhim siday ahaataba arrinta marka albaabada jahanamada, albaabada jahanamada, albaabada jahanamada ayaamahan waxaa loo isticmaalaya si aan caadi ahayn. Donald Trump hadal cusub oo keenay oo albaabada jahanamada la dhahayo, sidaasay leeyihiin dadka falanqeynaya. Bal arrintaas maxay idinla tahay? Xataa ciidamada Israa'iil hadda isticmaalaya albaabada jahanamada aan ku furaynaa, albaabada jahanamada kada. Bal haddana dhegeysta khayrta, inkastoo inta xoogaa sugaya marka uu soo dhow yahay. Almuhim taana halkaasaan uga tagaya. Ayib, arrinta kale marka aan u imaanin oo ugu dambaysa, Waliid Jumbulaat oo ah nin dabcan baarlamaanka Lubnaanna ka mid ah, odayaasha macnaha duruustana aad iyo aad raggooda ugu waaweyn ku jira, marka oo aad ay u ixtiraamaan duruusta, yani aad iyo aad ay u ixtiraamaan. Ninkan waa isaga. Wuxuu horta rabaa inuu la kulmo madaxweynaha Suuriya Axmed Sharac, oo ballantiisa dabcan weli lama siin, laakiin ballana looga qabtay. Wuxuu leeyahay marka waxay ku guulaysatay Israa'iil in ay isticmaasho duruusta ayadoo ku leynaysa Falastiiniyiinta reer Gaza iyo Falastiiniyiinta daanta galbeed. Macnaa waxay ciidamaysay ciidankooda ay aad iyo aad uga buuxisay. Khuda wuxuu leeyahay aad iyo aad u cajiib ah weeyaan waxay nagu sameeyeen, maxaa yeelay ciidamadooda kuwa ay u isticmaalaan inay ku qamciyaan ay ku laayaan Falastiiniyiinta waa duruus. Kow, Waxay doonayaan uu leeyahay isla taasi oo kale haddana inay Suuriya ku sameeyaan. Aaway tii ayay doonayaan inay isla Suuriya ku sameeyaan. Arrintan hadalka dheer markaad akhriso, waxaa kuu soo baxaya oo aad aragtay ciidamadii la dilay, qaarkii la qabtay aad aragtay, qaarkii maxaan ku dhahay, yani weliba waad xasuustaanaan filaya mid Gaza lagu soo dilay oo janaasadiisa lagu tukanayo oo dadkiisa ay ku tukanayaan. Hadda koraan soo bandhignay, macnaha dhowr adiga sanadka hor taqriiban inay helaan filaya. Almuhim, waxaaba taqriirka ku arkaysaaba ciidamo badan oo Gaza ka dagaalamaya ma ahan inay xataa Israa'iiliyin yihiin, ma ahan, waa Druus caadi ah, waa dadkaasi Carabta ah ama Carab manihi qaarkood ha dhahaan, yacni Islaam sheeganaya ayaa reer Gaza sida u gumaadaya. Qaar ka mid ah diyaaradaha ayagaa wadaba qaar, inkastoo la dhaho yani qaarkood laguma aamino oo kadaa la dhaho, laakiin ciidamada infantryga ah, kuwa taangiyada wata, dhammaan waxaa lagu tilmaamay inay ayaga yihiin. Cafwan, dhammaan ma ahna, waa qayb ka mid ah. Marka ka warrama arrintaasi, khudadaasi ay Israa'iil dejisay. Haddana Suuriya maxay samaynaysaa oo socota laga digayaase in arrintii Falastiin lagu sameeyey oo kale hadda Suuriya ka socoto. Ciidamada la qoray jaa duruusta waan ilaalinaynaa, duruusta lama taaban karo. Netanyahu sidaasuu taagan yahay. Siday ahaataba, intaasi waa intii ugu dambeysay. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu Allahu calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Ku baro Qur-aanka Kariimka hab online ah. Ma tahay qof doonaya inuu barto Qur-aanka Kariimka isagoo haddana baranaya culumta asaasiga ah ee diiniga? Haddaba waxaan idiin haynaa fasalo lagu bixinayo online ahaan, kuwaasoo aad ku baran doontid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumta diiniga, weliba hab online ah, islamarkaasna casri ah. Ma tahay marka qof doonaya barashada Qur-aanka Kariimka oo aan soo gaari karin goobaha lagu barto Qur-aanka ama jooga qurbaha? Haddaba fursaddan waa fursadaadii ee ka faa'iidayso. Waxaadna nagala soo xiriiri kartaa WhatsAppka lambarada ku qoran hoos.
Maanta waxaan haynaa Afnaan Homes Limited Real Estate, wakiil dhisidda guryaha la isku halayn kara. Wuxuuna ku socdaa shakila-aan inta danaynayso gadashada guri, gaar ahaan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Parklands. Waxay hayaan maanta guri dhismo ku socdo, weliba ku yaalla meel muhiim ah. Waxaad ka hadlaysaa agagaarka mallka Diamond Plaza. Arrinka muhiimka, qofku wuxuu ka iibsan karaa qayb sida laba qol iyo fadhi iyo qaybihii kale la socday, saddex qol iyo fadhi ilaa afar qol iyo fadhi. Waxaana jirta qiimo dhimis bishan iyo sahlanaanta dhinaca bixinta, in aad sii bixin karto qayb ka mida, inta kalena aad dib ka bixinayso. Fadlan haddii aad danaynayso, nambarkan kala xiriir Afnaan Homes Limited.
Waxaa dhammaanbaa bulshada lala socodsiinayaa in sharikadda dhinaca xajkii cumrada ee Ataqwa in loo diyaariyey barnaamijkii mar walba ay u qaban jireen oo ah in dadka waalidkood uu dhintay cimrada markaas loo tago, taas oo ah fursad ay ka faa'iidaysteen dad aad u fara badan. Sharikadda Ataqwa waxa ay leedahay isdiiwaangelintii ayaa socota, iyadoo loogu talagalay bisha barakaysan ee Ramadaan ee iminka fooda nagu soo haysa. Haddaba qof kastaoo barnaamijkan danaynayow, la xiriir maamulka sare ee sharikadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa.
Nabigeena Moxamed, naxariista nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxaa laga wariyey cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan inay u dhigantay xajka oo kale. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada, waxaa lagu soo duubayaa muuqaalo ku saabsan sida ay cumrada u dhacday. Taqwa Xaj an Cumra waa hooyada rumaynta riyada.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.